Raxiim. Magacaygu waa Cabdi Xuseen Maxmed, loona garan yahay Suxufi Xero Yare. Waxaan iga salaamayaa waa magaalada horumarka xisaarka Lafaciise. Bulshada Lafaciise iyo nawaaxigeyga waxaan faraynaa in lagu jiro xilli roobaadkii. Waxaan ogsoonahay in sanadkii hore eena dhaafay ay xilliyadii xilligan oo kale u roobku sidan oo kale uu daayay, islamarkaasina bulshadu qaybiheeda kala duwani aan laga faa'iidaysan. Xilligii qamadiga gacanka ay ku ahayd magaalada Lafaciise nawaaxigeygana ay bulshadu gebi ahaantoodba iyaguna ay bilaabeen sidii ay beeraha u falan lahaayeen. Waxaan ogeyn in roobka uu yaraaday gebi ahaanba. Haddaba xilligani waa xilligii kor hore xilligiisii yaa in laga faa'iidaysto soo saarka dhulka beeraha, islamarkaasina hadday badhiyeysan noqoto, hadday noqoto basasha, hadday noqoto, inay bulshadu sidii la rabay ay uga faa'iidaystaan, islamarkaasina ay aqoon iyo cilmiba u noqoto sanadkii tegey abaarihii ka dhashay iyo wixii la halmaala. Gebi ahaan cid kastoo daawantada muuqaalkayga iyo cid kastoo ku xidhan qaybaha kala duwan ee aan ku leeyahay baraha bulshada, waxaan ugu baaqaynaa in laga faa'iidaysto, islamarkaasina xilligan roobka lagu soo beego in si xilli sanadkan waxaan ogsoonahay roobkani da-aya, haddii aan ka faa'iidaysano sanadka labaad laftiidana hadduu roobka uu sii socdo laba jeer xilli roobaad laga faa'iidaysan doono. Aan horeyna caan ugu hayd magaalada waxsoosaarka ee Lafaciise. Muuqaalkaygu cid kasta oo daawata waxaan farayaa in laga faa'iidaysto. Si kastaba ahaatee, ballanteenu waa baraha kala duwan aan ku leeyahay baraha bulshada, Cabdifataax Xuseen ama Suxufi Xero Yare. Dhammaantiin dal iyo dibadba inta igu xidhan waxaan leeyahay waa mahadsantiin inta kale.